Dhexeeya waxa ka culus baa yimid oo Soomaalinimadiiba dhammaystiray oo diidaya jiritaanka wax kasta ood rabtaan ood idinku ku qaybsantihiin. Wax ka culusoo diidayaa yimid oo Xasan Sheekh la yimid. Anigu kaasaan ka hadlayay, kaas sidaan u defeat garayn lahayn. Ta kalena dee waa waajib muslin weeyaan in dhagarta la joojiyona. Khaatumo maanta meesheeda ay iska joogto, qolada kalena ay diisa tuurtuurka iyo dhagax tuurka iyo qori tuurka iyo dadka intii dhiiga ay ka yaaciyeen inay ku ekeeyaan oy dee ka gabadaan. Anugu ka gaban maayo, aniga nin loo sheegayana ma yihi. Dee waxa waqooyi ka jira taariikhdaa dheer ee soo gashay haddaan u noqdona, dee Ingiriiska maynaan xoroobin. Ingiriis waxa ka xoroobay ciddii la qabsaday oo diiday. Dhulbahanta ayaa ka xoroobay hadday cidi xorriyad qaadatay. Gadabuursina kama xoroobin, Isaaqna kama xoroobin, Ciisena kama xoroobin, Warsangelina kama xoroobin. Laakiin ciddii diiday Ingiriis ee heshiis inay la gasho diiday unbaa la odhan karaa marka aqoon caafimaad qabtaan ku doodayno inay xornimo ka heleen Ingiriis. Kolkaanse laakiin dhinaca kale u dhigo, 26-kii Juun ma xorriyad baan helnay oo Ingiriis baan ka xorownay, mise transfer from that colony to another colony baan u guurnay? Waa in la isweydiiyo. Waa caqligaan sheegaya, aqoonta Soomaaliyeed iyo caqliga Soomaaliyeed ee fikiraya wuxuu ku tusayaa inuu Ingiriis guuray oon ku wareegnay transitional governmentkii Soomaaliya markaa ka talinay oo Talyaanigu dusha ka haystay. Waa 4 cisho aan ka mid ahay. Markaa xorriyad maynaan helin, waxaynu xorownay the 1st July. Calanka buluugaa Hargeysa lagu taagay, taas waa mid la qaldayo weeyaan. Calanka buluugii Xamar buu ka taagnaa, UN kuu ka taagnaa, Kilinka Shanaad buu ka taagnaa, Jigjiguu ka taagnaa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa lagu ciqaabay oo lagu xanuujiyey. Hargeysana waa laga taagay. Habeenkaas ceremonygii meeshaa ka dhacayay ee transferka la kala qaadanayay, ninkii gacanta ku dhigay waxaa joogay Aadan Caddaa joogay. Dowladdii Soomaaliyeed ee transitionka ahayd ee guddoomaysay calankaa inay dadkaa iyagu usii taliyaan afar dharaarood ilamaa 1st July calanka Soomaaliga la xoreynayo way joogeen, they were present. Marka haddii Soomaalida loo keeno academically inaan u doodno oo meel iskugu nimaano, that's why oy Hargeysa u meeraysato. Hadeer waan gii sheegayay, Hargeysa way qancin kari weyday waxa ay ku go'ayso iyo sababta ay ku go'ayso way qancin weyday. Ma tallaabada ugu horeysa ku dhacayso waxa weeyaan international lawga markaad soo qaado, sharcigu wuxuu leeyahay: dal ma leedahay horta? Had dowlad noqotid, dowlad waxaad ku noqoni dal ma leedahay? Ha, horta dal ma leedahay? Ha, borderkiisu waa halkee? Waxay yidhahdeen borderkeegu waa intii Ingiriisku haysanayo. Waa sax, walan fine, soo dhig. Dad ma leedahay? Marka halkaa la joogo, waxa answerku waxa weeyaan maya. Dalkaa aad sheegtay sidaa u ballaaran dadkiisu ma ogol yihiin inaad dowlad noqotaan? Waa maya. Jawaabtaasay ku dhacdaa. Marka fail halkaasay ku dhacaan. Hadeerna waan macnaynay, waad maqlaysaan malayn. Way ku dhacaan halka, waayo Warsangeli ma haystaan codkiisa, Dhulbahante ma haystaan codkiisa, Gadabuursi ma haystaan codkiisa, Ciise ma haystaan codkiisa, Gabooye ma haystaan codkooga. Intuba waxay leeyihiin Soomaali baan nahay. Markaan inagu wada hadlaynana, waxyaabaha ay ka baxsadaan waxaa ka mid a maxaan Soomaaliya uga go'ayna? Markaad weydiiso, bal horta waxa kaloo dhan ay noo dambeeya, what is the reason aan Soomaaliya, they don't have the answer for that. Waa la idilay buu ku odhanay, anigu kuma jiraan leedahay. Markaa halkaasuu ku baaba'aya. Marka iyagu they don't have a capacity ay ku odhan karaan except inay hadlaan mooyaane, mana ka goyi karaan Soomaaliya. Waa hadal, waa mis weeyaan. Laakiin hadda maanta uma baahnin confrontationka oo dhan. Today waxaan u baahannahay how we can save Republic of Somalia from Lawyacado ilaa halka ugu dambeeya. Sidaan uga badbaadinaa nimankaa East Africana ee lagu soo daaynayo dalkeenii ee caawa ay bilowday, maxaa leedaha, Sona warbaahintii dalka Soomaaliyeed, national TV-gu uu bilaabay in Sawaaxili lagaga hadlo Soomaaliya. Hadalkii Yoweri Museveni shalay ku yidhi Xasan, haddaad ku soo biirtay meesha, waxaan ku wada hadlaynaa dhammaanteen af Sawaaxili, no more English. Saas baa lagu yidhi shalay clearly. Markaa way bilaabeen. Kan sidan uga baxnaa adaba weyaan. Anigu intaan qabay waa intaas.
Waanan idin salaamay, waan idin soo celiyey, laakiin ma u jeedo sidii adigu hadalkaa u dhigta, waayo aniga nin laga baryaya ma yihi Khaatumo. Khaatumo waan u soo halgamay, aniga qudhayda halganka qayb ka ahaa. USB baan soo nooleeyey, anaa soo nooleeyey, waa lagu dhaqmay, way shaqeyn, waayo Saleebaan Wajixaad baana arrinkaa igu dhaliyey. Wuu noolyahay maanta, inaan waagaas soo nooleeyo. Waxaan keenay Khaatumo 1 baan ka qayb galay, caqliyan iyo aqoon ahaanba. Khaatumo 2 baan ka qayb galay, tii ka horreysay SC baan ka qayb galay, maxay ahaydaanay Xagla Toosiye ka madaxda ahaa. Marka aniga is my ideology baa meesha ku jira, marka nin laga baryi kara mayhi. De wixii aan u dagaalamayay inaan burburiyaan maaha. Waxa oo dhanna waxa hadalkaygii murtidiisiina waan sheegay. Waxa weeyaan Khaatumo waxaan waxyaabaha principalkooda ka midaba ah the unity of Somalia, and that is important. Waana ta iminkaan ka hadlay, the unity of Somalia waa in laga shaqeeya. Si looga shaqeeyana waa in la defeat gareeya waxa Xasan Sheekh Maxamuud dusha inaga keenay. Intaasaan idin odhanaya, aadna waad umahadsanti, igana raalli ada dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Axmed, waa ku salaamay. Afxa kama geli jira dhammaan inta jooga muuna. Horta Sheekh Axmed, aniga waxyaalo badana kaa faa'iidaa jirto. Horta maalin dhexaaseeto waxaa ka hadlaysa ururka diimeed iyo asalkooda iyo fikradaha kala duwan. Taaseeta aad baan kaaga faa'iiday waxyaalahan ka dhexli karo historyga Soomaaliya oo further research ku sameyn karo aa jirto, but I really benefited from that. But horta Soomaali haddaan ahan anaga, haddii loo fiirsado wixii anaga markaan yareen aan soo koreyne environment, aniga personally ahaan qabiilada Soomaaliya waxaa ku bartay markaa adeeryaasheeda ama abtiyaasheeda makhaayado ama restaurants u raaco. No one really waa ma qof dhahay hebel hebel iyo dadkaas cadow kuwa kugu duulayo, but generally societygii normka meesha ku kortay aa ka dhaxlaysaa. Same likewise markay kushiin ku jirto, cunto quraac lagu sameynayo, waxaa familigaa ka maqashid. And further on markaa wax baranaysid, maadiga haddii noqoto, gacmaha haddaa ku shaqaysanaysid, from ama higher education aadaysid, wixii weli waa dhaxlaysaa wixii fikradihii aad soo qaaday intaad while growing up, you're gonna inherit it, and then bulshada la imaanaysaa. And that's why we see Soomaalideena badanaa qofkii aadama Awdal ama SSC ama deegaanku ka imaadaba siyaasadiisa waa arki kartaa, because waa wax uu asaga environmentkiisa kasoo dhexelay. And another thing is marka hadayt waxaa ku dhawaaqaysa SSC iyo Hirshabeelle iyo Hiiraan, and those states are a little bit different because haddii loo fiirsado Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo dad badan baa degan, is very diverse, qabiilo badanaa degan. Meesha setana siyaasada lasku haya, wax oo dowlad ama isku sheegaysa ma aha, waa maamul goboleed oo siyaasad isku fahmi waaye, waana dad isla degnaa intaasoo sano. Marka aniga waa ku dhegeystaa, waxna waa kaa dhegeystaa, laakiin waxyaalaha sensitiveka is your opinion, adeerkay baa tahay, laakiin Hiiraan camal iyo Hirshabeelle inaad dhinac dhahday Hiiraan aniga waa taageerayaa, waxay it looks like inaa meel ka raranta, adeer, to be honest, because it's very offensive to me. Ani dad badan oo waa aqaana kheer badan oo qabiilo kala duwan ka imaaday oo happy ku ah the status quo, ma garata? Marka heer ma lasa gaarin inay dagaal iyo laisku kiciyo. Haddii oo wixii la saxo oo isku haysanin, I think will be fine, ma garata? Marka aniga saa sheegaa, Soomaalideena, aniga bulshada wax badan waa ku jiraa, dad badan waa la sheekaystaa. Qofkii yaaba la sheekeysatid, hadduu ku sheega meesha ku imaaday, ama professor ha ahaado ama qof iska caadi caami ha iska ahaado, qofkii siyaasadiisa markii waa arkaysaa. Marka ciladan haysata waa taaseeto, aniga saa u arko. Taaseetana saa uga gudbi karno aa ku weydiinayaa, Sheekh, sidee loogu gudbi karaa, sidee lagu najaaxi karaa? Because we need, in order to move forward, we need diverse opinion. One way adduunka ma ku shaqeyso, ma garatay?
Aniga hadeerta haddii aa dhahday kacaanka see ahayd, wax baa ka sheegana. Haddaa qof kale wax ka sheegtid, wax kale, qof walba wuxuu dhahayaa saani ahaan jirta, ma garatay? Marka waxaa fiican aniga personally inay, maxaa la dhahaa, meesha reconciliation laisu sameeyo oo qof walba diversitygiisa, opinionkiisa lagu aqbalo. Saasaa lagu hagaagayaa oo qof wadanka saas u, like, haddii la dhaho fikradaasaa fiican, it's gonna offend somebody. Marka aniga su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, sidee lagu najaaxi karaa? What is the best way forward? Because Soomaalideena waa aragtaa, qof walba wuxuu makhaayadda iyo shaaha iyo kushiinku ka maqlay buu wataa asoo jaamici ah. Marka waa kuu soo celiyay mayka, adeer.
Adeer, horta waa haddii aan rabno wax walba waa fudud yahay, wax culusi ma jiro. Nin oday Muuse Suudi Yalaxow la idhaahdo ayaa markii ugu warlordka noqday baan kelmad ka qoray. Marka kelmaddaas waa caqliga bini-aadamku marka uu normal u shaqaynayo, caafimaad qabo, waxbaa la odhan karaa. Ninkaa waxaa la idhi waa in honorable PhD hala siiyo. One word uu yidhi baan ku idhi sidaas. Wuxuu leeyahay dowlad baynu lahayn, dowladdaasi waxay ka mas-uulahayd dalka oo dhan, iyadaa ka mas-uulahayd. Markaa dowladdu way burburtay. Mar haddii dowladdu burburtay, mas-uuliyaddu cid bay ku wareegaysaa, ayay ku wareegaysaa userska, dadka xoola dhaqatada ee degaankaa degan, amba magaalaha deganaado amba ayaa mas-uuliyaddaa leh inuu ka celiyo wixii xun meeshaa u degan yahay. Marka ayuu yidhi arrinkaan waan bogo, waa run weeyaan. Marka wuxuu leeyahay waa nin walaba meeshaad joogto mas-uul intood ka noqoto dadka isku keen oo dadka bogsii oo intaa meel wada degan ee wax wada leh caafimaad ka keen, dabadeedna isku keen inagoo wada caafimaad qabno. That's exactly waxa Soomaaliya u baahan tahay. Hadda waxaad ii sheegtay Hirshabelle iyo Hiiraan. Yes, waxay isku hayaan anu waan ogaa, laakiin waxaan ogahay qolo reer Hiiraan waxay odhanayaan hanagu sheegin Hirshabelle, kana wuu odhanaya no. Maaha iyaga problem. Problemku is not them. Waa dad wada dhashay, waa dad wada dega, waa dad isku nolola, waa dad walaalaa. Waxaa maroma kama jiro, laakiin waxa weeyaan ayaa mas-uulkaa dadka Shabeelle ayaa mas-uulka ah, Hiiraan ayaa mas-uulka ah. Maaha in la qasbo oo wax lagu sameeyo maaha, waa in la helaa mas-uuliyad, legitimate responsibilityga dadka userska ka ah Hiiraan, dadka userska ka ah Shabeelle.
Axmed, kaa Dhexgale shaqs marka Baadicadde iyo
Hawdham u kaadi.
Marka Baadicadda markaad tiraahdo waan yar eexani because baadicaddaha waan isa sheeganaa haddaan reer Awdalnahay. Marka halkaa waan ka yar joogsanaya, laakiin waxaan leeyahay amba Baadicadda ha noqono, amba Xawaadle ha noqono, amba cid kale ha noqono, amba Abgaal ha noqono, laakiin waa in la helaa mas-uuliyadda dalka. Baadicadda hadduu Hiiraan markuu degan yahay, maxaa la yidhahaa, Xawaadlana uu degan yahay, waa in la isla gartaa inay laba magac kale leeyihiin, inay dhulka wada leeyihiin, inay isdhaleen, inay wada dhasheen. Marka iyaga oo midaysan waa inay qaataan mas-uuliyaddii dadkooda, way hoggaan yeeshaan dhaqankooga, siyaasigooga, koronooda, taasoo dhan. Waxaaba waa taabaa dawada laga heli karaa. Marka waa taan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay reconciliation, wada hadal midaysan oo ah ka baxsan Carta. Haddaynu tegnay, Soomaalidu independence kuma ahayn. Waxa dhex joogay dad foreigner oo kala dhex fadhiyey oo wax u yeedhinayay oo wax ogolaysiinayay. Marka waa kii kale Mbagathi, the same thing buu ahaa. Marka waxaan inagu leenahay oo Soomaali iyada intay isku keli noqotay ay ku heshiisay ma jiro. Waxaa kaloo ka soo qaadaa dowlad goboleedada markii la sameynayay waa la isku qasbayay dadka. Xasan Sheekh weeyaan ninkii sameeyey dowlad goboleedada, waa la isku qasbayay. Kolka waxay ahayd haddaba inay furfuranto. 5-tii sane u horreeyey Xasan Sheekh markuu yimiday waa inuu furfuray ahayd, wax uu dib u habeeyo, repair ugu sameeyo. Farmaajo the same thing, waxay ahayd inuu kor u qaado oo laga saaro tabashada dadka. Laakiin in dadka dabashadii in lagu daawado Oo la yidhaahdo maamul goboleed baad noqoteen, ma ahayn sax, waayo wuxuu ka eeganaya ninku markuu kursiga fuul kursigan horta balaayuu wadaa oo wuxuu rabaa qofku in isaga loo eexdo, wuxuu isaga uu nacamleeyo inuu abuurto. Taas weeyaan problemka waxa keenay. Waa in loo daayo talada dadka userska ee meeshaa degan. Iyaga ayaa wada dhashay, iyaga ayaa is yaqaana, kooga wanaagsan iyo kooga xun iyagaa yaqaana, iyaga ha loo daayo taladooda. Anigu waana Soomaalida in la isku keeno weya. Dowladda federaalku waa inay gogol dhigtaa, reconciliation waa in la sameeyaa. Kaas bay ahayd. Dowladda federaalku inay dadka la wareegeysato maaha. Marka from Carta markii aan ka nimidnay waxaa ka sokeeya 23 years. 23 years is too much time Soomaali lagu xalili kari lahaa oo meel wanaagsan lagu gaari kari lahaa. Marka dee waxa oo dhan waxa keenaya, adeero, dowladdiibaa iyadu wax abuuranaysa, nin siyaasi oo ordayaa wax abuuraya, isagaa dadka muquuninaya, ku dibadda ka imanaya oo lacag sitaa jira oo suldaankii uu iibsanaya. Waxaa oo dhan waa waxayna haysta wey. Waxaabaan rabnaa inaan ka baxno oon iska diidno oo nidhaahno mey, waa inaan si toosa oo saxa u doodno weeyaan oonu fadhiisano. Ta labaad, hadan habeen hore wixii aan samaynaya, dalkeenna waa wax ka jira. Dalkeenna urur diimeedaa isku haysta, iyadana waa inay Soomaalidu fahamtaa oy aragtaa. Islaax oo laba garaba ayaa Soomaaliya jooga. Qolooyino iskuullada oo dhan bay haystaan oo waxbay dhigaan, jaamacado, high school, private schools oo dhan iyagaana sameeya, waa Islaax. Qolana Dami Jadiid bay la baxeen oo waa dhinaca siyaasadda wey. That is waa one thing. Ictisaam baa ku jiro iyaguna, Itixaad iyo kuwo kale isku biiro, Ixtisaam Sheekh Shariif iyabaa ka mid ah. Way isku horjeedaan labadan. Qoladan afka duuban leh iyaguna waa ku jiraan oo dhinac bay kaga jiraan oo dadka leynaysa, waa iyaguna waa urur diimeed. Waxaa jira urur diimeedda qarsoon oo kale oo la yidhaahdo kuwa Qur'aaniyiin baa la yidhahda. Weli maaha faction dee dhaqdhaqaaqa oo adag maaha. Waxaa jira kuwo kaloo la yidhaahdo magac kale leh. Waxaa jira kuwo Jabuuti joogo Model la yidhaahdo iyaga. Marka waxaa oo dhan baa jira oo u janjeera. Modelku waxay u janjeeraan dhinaca maxaa la yidhaha, Islaaxa ayay u janjeeraan. Marka waxaa oo dhan baa jira. Marka oo wejiyaashaasaa ku dhan. Waxa kuu jira oo kale Qaadiriyadii oo iyaduna kala sheekhiyaa haddana, iyagoo wada Qaadiriya dusha ka wadaa bay kala sheekhya leeyihiin. Marka oo magac kale kala leeyihiin. Qolo kaloo waxaa jirta Qaadiriyadaas baa u kala baxaysa Qaadiriye iyo Saalixiya, kuwa suufiyada Qaadiriye Saalixiya u kala baxayaan. Labaduba Soomaaliya way joogayeen. Saalixiyada markaa waa laga carari jiro, kolkaan anugu yaraa gaalnimaaba lagu tirin jiray markaa oo lama tegi jirin meelaha durmaanka ay ka tumaan. Marka laakiin way joogaan iyaguna, Saalixiyana way joogtaa, Qaadiriyana way joogaan. Marka waxaa oo dhanina waa dagaal ka jira dalkeena ka dhex jira weeyaan, oo dagaalkaa dagaal diineed baa la idhaayo, waan isku haynaa iyagan. Marka dagaal diineedkan xitaa ma garanayno siduu inagu soo galay iyo sida uu inagugu dhex jiro. Islaax waxay ka imanaysaa Masar, Itixaadna waxay ka imanaysaa Sacuudiga. Marka labadaba inagu ma lihin ideologyga, labadaba ma lihin. Waa waxyaabaha ina kharibay bay ka mid tahay. Iskuulka teachingka Suudaan laynagu soo baro waa iyaguna wax weeyaan waa Itixaadka. Marka waa khatarteeday leedahay, qaybna waa Islaax baan filaya qaarkood. Marka khatartooda khatarteeday leedahay. Marka waxay oo dhan maxaan u baahnayn? Dowlad baa celin kartay de, waa in dowlad la helaa lagu helo curriculumkii islaamnimada ee ku manhajkan ku dhexmayna islaamka. Waa in xal loo helaayo la sameeyo, waa in la helaa. Iyaduna waa dagaal kale oo meesha inoo yaal. Marka problemkaas oo dhan baan ku dhex jirnaa. Waxaa lagaga bixi karaa wadaniyad marka, insha Allahu tacaala. Marka waan idin salaamay, waan idin soo celi, waan idinku hadal batay, waanaan idin salaamaya dhamaan.
Waa mahadsan tahay, adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mideeye, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin intaanan su-aasha ku weydiinin baa rabaa inaan wax yar idhaahdo ah. Waxaa jira waxa la yidhaahdo the benefit of the doubt, qofka inaad malaha wanaajisid. Waxaa ka hadashay ood hadalkaa ku bilowday in maaragtay yacni qof kasta uu maaragtay uu dan beelad amase dan qabiil ay dabada ka riixayso. Qofku markuu hadlo meeshuu ka yimid markaa weydiisid aa fahmaysid meeshuu socday, meeshuu ka socdo. Mi horta reconciliationka uu qofku doonayo in baadda kor wuxuu ku baahmahay "Be the change you want to see in the world." Isbeddelkaad rabtid inaad dunida ku aragtid waxaad ka bilowdaa adigu naftaada ka bilow. Marka Dad qof maaragtay yani haddaynu noqono dad waan u badanahay, adiga kaama hadlayo, but Soomaalida guud ahaan baan ka hadlaya. Cabsi baa jirta, waa la kala baqaya. Wax laga baqayna lama yaqaano, waa wax la isaga sheekeeyey waaye, wax maaragtay iska huuhaa iyo kuturukuteen badan. Laakiin waa arrin halis ah moogta in aynu maaragtay yani inaynu suspended ahano forever, because waxaynu nahay dad kala shakisan, dad nin kasta ninka kale reerkiisa uu muuqanayo. Waa arrin cillada waay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu leeyahay: "Rabbi laa walaa tukhzinii yowma yubcathuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Ilaahayow hay hoojinin maalinta laisu soo saarayo, waa maalinta ayna xoolo iyo ciyaal doonna waxba ku taraynin. Keliya waxa keliya ku anfacay maxaa waaye? Biqalbin saliim, qofka inuu saliima, the benefit of the doubt, in dadka malaha loo wanaajiyo. Marka waxaan dhihi lahaa horta malaha la isu wanaajiyo, inaan noqonin dad maaragtay markasta ayagii yani cabsi aan la taaban karin ay ka dhaxayso, meel loo raaci karaa ayna jirin. Taas waa mid. Siyaasadda Soomaaliduna maaha mid keliya, maaha in dhinaca qabiilka keliya laga fiiriyo maaha. Siyaasadda Soomaalidu anigu waxaan qabaa in laga fiiriyo dhinaca yacni horumarka, sida Axmed oo kale, adeer Axmed oo kale oo ku mahadsan tahay. Reerka keliya laga fiirin, laga fiiriyo dhinaca maaragtay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah reerka lama sarrifan karo. Aniga niman baa jira, fiiriya, niman baa jira Soomaaliya madax ka ah aanu aad isugu dhownahay. Ninna waa gobol buu madaxweyne ka yahay, ninna meel buu ka yahay madaxweyne ku-xigeen. Qaraab ahaan aad baan isugu dhownahay, family very close. Laakiin yani horta alxamdulilah, Ilaahay ma bado inaan maaragtay aan dad masaakiimina dhulaan system ka jirnaan hunguriyeyon dhoo maaragtay waxbaan idinka rabaa inay siisaan. Dhankaas uguma jiro, ani gaajadaas ma hayso, alxamdulilah. Laakiin xitaa haddaan u baahdo uma malaynayo inaan ka heli lahaa. Qabiilku sidaynu moodin uma shaqeeya, ee ninka ku shaqaysanaya ayuu u shaqeeyaa. Annaga sidaynu moodin uma shaqeeyo runaantii. Intaas kadib waxaa rabay adiga su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa dhahday "We need reconciliation." Adeer Axmed uu ka hadlay arrin muhiima buu yidhi oo ah waa inay dadku maaragtay yani grassroots ka soo bilaabaan, ayagu soo heshiiyaan, kadib ayagoo representations wata ay isu yimaadaan. Saas buu yidhi mogta. Su-aashaadii jawaabteedii kolley anigu sidaan u fahmay, Axmedna nala joogaa. Laakiin adiga, what would be the terms of reconciliation? Maxay noqon lahaayeen shuruudda amase waxyaabaha u baahan la xalliyo? Sidee u aragtaa adigu? Waana ka baxa maasanta.
Horta arrin fiican, su-aal fiican ay weydiisay. May maqashin?
Aa, waa ku maqalnaa, waa ku
Ah, horta wallahi horta maxaa la
Su-aal kalena waa ku weydiinaya, Mideeye. Su-aal kalena waa ku weydiinaya.
Ku soco.
Magacaaga muxuu ahaa before Mideeye? Like, because you know me, aniga maxaa kama taqaanaa, muxuu ahaa magacaaga?
Magacyo badanaa la but
Geesi Geesi rag miya?
Imaan, Imaan. Maya, maya, maya.
Oh, Ay, inak ay ku socota tro.
Imaan.
Ha.
Ku socota.
Imam, imam.
Imaan.
Ha, imam, that's oh, taas keliya xasuustaa anigu, imam, imaam.
Imaam.
Afkooda, afkiisa inay ku tahay waan u malaynaya imaam. Imaamka tujin jiray maaha, waa imaamka warniyow ma markasta waa isku khaldaa, Mudulood miyaa mise waa Hiraab?
Imaamka Mudulood, imaamka Mudulood.
Ha. Okay.
Marka all jokes, all jokes
Whatever, man. Cali Faaraxna waa salaamayaa. Geopolitics waa kuusoo diray, waa kusoo invite gareeyey. And little na gabadhaasna waa salaamayaa, soo dhawow. Boqoradda Awdal mise waa princess. Waa qof aad influential u ah mataqaanaa, oo markasta aan dhegeysto. Soo dhawow. Cali Faaraxna waa Cali Faaraxaan garanayay inuu yahay baa umalaynaya. Cali Faarax waa ku salaamayaa.
Haddii kii aan garanayay, kii kale aan qof mid aan garanaya tahayba. Soo dhawaada. Geopolitics waa kuu soo diray. Maaqaan waxaad ka baqaysid, ma garanayo. Maalintii hore waxaad tiri Al-Shabaab baa kula jooga. Taas waaba fahmayoo dee meesha sheekh caalim oo G36 baa joogay. Marka adiga meeshaas booskaagama banaaneen, taas waa fahmi karaa, laakiin caawa ma garanaya maanta waxaad aad u diidan tahay. Iyo Cabdalla iyo kulligii soo dhawaada.
Oo ninkaasi Adeer Axmed buu gaadh ka hayaa, aniga wax kale ma qabanayo, halkaas buu fadhiya ama Adeer Axmed buu rabaa inuu gaadh ka hayo. Marka mideeyaba kulley.
Su-aasha isku daya inaad jawaabo. Marka horta best reconciliation waxay tahay inuu dadka amni, inuu qof walba amni iska dareemo. That's number one, ma garatay? Inuu qof walba amniga iska dareemo oo safety iska dareemo. Number two na ma arkino, reconciliation waxay u baahan tahay ururayaashan diimeedka badan oo waddanka ka jiro oo qofba meel uu siyaasad ka dhigtay, because anaga waxaana mideyso waa diinta. Diinta haddaa ku midoobno oo laisku fahmo diinta, because qof walba wuxuu wataa caqiida kala nooc ah, ama mid siyaasi waaye, mid qaadiriye waaye. Marka inay la grassrootskii inay meesha la galo oo dadka diin, maxaa la dhahaa, inay diinta lagu soo waca, Ilaahayna lagu soo waca waaye. Taas.
Midee adoo raalliya, imaam, waxaa ka wadaa in sidii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay culimmadan ay keeneen argagixiso oo suufiyadii lagu noqdo, saas miyaa ka wadaa, mise waxaa ka wadaa firqadaadii? Maya, hadda waa inaan clarification ku weydiiye, moogta waxaa tiri mise waxaa ka wadaa firqadaadii? Hadda arkay YouTube-ka ii recommend gareeyey sheekhaagii, Sheekh Barbaraawi, oo asaguna si kale u ataagay culimmada waayahan iyo Gaza iyo marka dhinacee ka wadaa? Ma dhinacii waxaa ka wadaa prime minister? Maya, waa dhamaynaysaa horta. Ma waxaa ka wadaa dhinacii prime ministerka uu yidhi culimmadii waa suuxsanaayeen?
Adhameeda Ilaah kugu dhaashay geljiro.
Maya, haddee waaba dhamayn lahayde, intaas baanba ku oran lahaa anigu, laakiin adigaa iska soo dhexgelaya.
May, su-aashaada mid kale iga hore dhameeyo, aan dhameeyo. Marka aan su-aasha kusoo socdo, marka markii qof walba aniga dee kala caqiida, aniga waxaa freedomka aniga aaminsana waxay tahay inuu qof memberka istaagi karo oo dhihi karo saani saan waa dhulm, saani saan waa maxaa la dhahaa, dadkaneeto dadka qarxinaya waa dad xun, inay dadka, maxaa la, bulshada ay amni ku heraan oo qofka ciyaalkaaga u geynaysid inuu caqiido fiican, Qur-aanka si asoo isqarxinaynin. Taaseeto aniga deegaamada ka jiro taaseeta important ah, inayna dadka amni iska dareemaan oo hubkana laiska soo qaado, hubabkan oo dhan in laiska qaado oo qofka oo dowladda la aamino, ma garata? Dowladda qofkii ahaataba, Xasan Sheekh beriyu tegi doonaa, beri dambe nin cusub baa imaan doono, in lais aamino oo dowladda, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, la trust gareeyo oo Ilaahay lagu tawakalo oo maxaa la dhahaa dadka is maxaa la dhahaa diinta ku laabtaan oo bulshada diinta ku laabtaan. And that's my go, ma garata? Marka
Niyo oday Axmed, aqoonyahanka intuu nala joogan ka faa'iidaysanaa rabnaaye. Hadda waxaa ka hadashay dhowr qodob that are not attainable. Waa yani waxaad leedahay waxyaabo waxaa waaye maaragtay waa qaayo aan la gaari karin waaye, inay dadku saaminaan in maaragtay yani culummadu ay hadlaan. Culummadu inay hadlaan waa maybe yes, waa lagala xisaabtami karaa, laakiin inay dadku saaminaan iyo inay dadku midoobaan. Fiiri dadka midnimada lafteeda. Adeer Axmedna waa weydiinaya su-aasha: midnimadu ma tahay qaayo la gaari karo inay dadku midoobaan? Sababtoo ah Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay Nabilahi Maxamed calayhi salaam oo ahaa yani qofkii adduunka Ilaahay wuxuu uumud, yani laga soo bilaabo Aadam ilaa yowma qiyaamaha, khalqigu Ilaahay abuuro wuxuu ahaa yani qofkii ugu wanaagsanaa, ugu khayrka badnaaba. "Innaka lacalaa khuluqin cadiim" buu Ilaahay leeyahay. Yani aad buu Ilaahay u weyneeyey.
Wuxuu ahaa Maxamed Alamiin bay Carabta u taqaanay. Wuxuu lahaa qualities oo maaragtay amazing u lahaa oo dadku ay kusoo hiran karaan buu lahaa. Laakiin shaksigii noocaas ahaa baa haddana Ilaahay wuxuu ku leeyahay at the same time, wuxuu leeyahay yani ma allafta bayna quluubihim walow anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim. Haddii adigu quluubtooda ma midayn kartid, dadkan isuma keeni kartid. Waxaanu kuu dirnay aad maaragtay aad u noqotay nebiga maaha inaad dadka midaysid baa lagu leeyahay. Ah, Ilaahay baa bixiya. Xitaa dunida waxa yaalloo dhan maaha shakhsiyadaada keliya. Dunida waxa yaalloo dhan xitaa haddaa bixisid, aad isku dayid inaad ku kasbatid, inaad ku midaysid, ma aha qaayo ah idaga lagu diray. Waa tan Ilaahay baa u taalaaba.
Marka af xakamo
Su-aashan adeer Axmed bay ku socotaa, midee raalow. Midnimadu ma aha qaayo la gaari karo. Dadku waxay ku midoobaan objectives bay ku midoobaan, waxay ku midoobaan ujeedooyin bay dadku ku midoobaan. Inkastoo anagu midnimadan aad uga hadalno, kusoo celcelino midnimo, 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 midnimo. Marka adeer, arrinkaasay kula tahay, Axmed, adigoo raalliya, waana ka baxay.
Af xakamo, waa iga soo dhex gashay adeer, waa ku soconaysaa, ku soco. Waa iga soo dhex gashay, aan waxyaalaha igu tuurtay. Aniga ma meesha ma rabi inaan isku ceebeeyo oo professorka 2 minutes isii. Ani all I'll give you one example. Inay siyaas maxaa la dhahaa hadeerta sheekhayaashaan qabno hadeerta wadanka ama banaanka joogo, waxay sameeyaan waa aragtaa. Banaankii wax ka sheegaan, waxyaalay kasoo tuuraan. For example, ninka la dhahaa Sheekh Xasaan Xasaan wuxuu ka sheego iyo dadka oo madaxda noo ah waa YouTube ka wada buuxda. Secondly, Sheekh Cumar waa maxaa la dhahaa, wuxuu asaga waxyaalahu ka tallaabsado iyo waxyaalahu ka hadlo waa loo jeedaa, dadka caamiga u jeedaan. Marka anaga dadka culimadeena haddii ay, maxaa la dhahaa, waxyaalo ka gaabsanayaan ee waxyaalo oo bulshada sugdaa dhamee aan dhamee.
What about What about Sheikh Mustafa of Hargeisa? What about him? How come you didn't mention?
Alxamdulilah, maya, Sheekh Mustafa aniga aqoon mu lihi saas, ma garatay? Laakiin aniga dadkaa maqlo, bulshada aan dhegeysto oo YouTubadooda oo accountyaashooda Facebook oo social media aniga ka arko ka hadlaya. Laakiin Sheekh Mustafa aqoon mu lihi. It's nothing to do with siyaasad or anything like that. I just don't have aqoon siiro. Wuxuu ka hadlaa, wuxuu ku takhasusay isaga siirada Nabi calayhi salaatu wasalaam.
Mide raalof saaxiibo, waxa weeye marba dhinac baa noo jiidaysaa.
May, sugda, sugda.
kuma No, your name hadeerto, your name dropping maaragtay.
May, I'm just giving you an example.
Marba dhinac baa noo jiidaysaa. Ka faa'iidaysan.
Maya, you want a narrative. Maya, narrative ka rabtid ma aha. Marka Sheekh Axmed, ku soco.
Jolina way noo timi, Jolina way noo timi.
May, ku soco. Narrative-ka haddaa rabin daas, haddii aan meesha iska doodayno oo
Ma iga iga raaloho, iga raaloho, mide, iga raaloho. Ma aha wax kale, igama aha. Waxaan rabnaa waqti ka faa'iidaysana la iga taa wallahi. Nin wanaagsan baa tahay.
Maya de haddaa adiga Maya de narrative-ka, maya, narrative-kaaga haddii ahayn, ani waxaan ka hadlayaa wadanka waxa problemka jiro waa waxaaseta, ma garatay?
Guy,
Adiga marka problemka jira waxa u haysataa in ay tahay culimada kala qaybsan oo kow uu ka yahay Sheekh Xasan, uu kusoo xigo Sheekh Umal. Waxaana rabtaa in ay culimo noo noqdaan sheikhaagii Sheekh Barbaraawi oo No.
Maya, ani ma dhihin, ani ma dhihin. Ani ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin ani.
Fiiri dadku, adiga fiiri in lagaa soo dhexgalo ma ogoli, dadku kasoo dhexgalaysaa moogta oo nale dadka Gaza jooga waa argagixiso, waa moogtahay yacni iyo siyaasaddan waxaa ku raacsan tahay prime ministerkii intuu kuwa ahlu dariiqa u tagay meel macahad ay leeyihiin lahaa ku lahaa culimadii kala caayay oo lahaa waa suuxsanaayeen oo yani argagixisay dhaleen baa kasoo dhex baxday. Ma waxaas baa rabtaa inaa noo sheegtid oo aad naga gadid? Anagu Barbaraawi waa hadda had ma daawan, laakiin titlekiisu wuxuu ahaa meesha ku qornaa culimadii oo culimada qaar baa dowladnimada lagu diray moogta. Dowladnimada isaga waxa weeye Muuse Biixi bay u tahay iyo MBS iyo maybe HSM haddii uu Xamar joogi lahaa. Dadka kalena waa isaga maalmo dhaweyd buu dhan baan isku haystay oo waxa intuu yiri dadka Gaza jooga Yani wuxuu ku eedeeyey inay fitna iyo waxa aa sheegtaan moogtahayo in dadkaas 70 sano in ka badan la leynayay. Wuxuu yidhi ma ahan inay dagaalamaan haddii aanay awood ka badan haysan. Marka let's say 250 nuclear heads bay haystaan Israel, you have to have like 500. Caqligooda iyo sida iyaga fahamko, sida ay ku doodaan inay xataa fahantahay maaqaan. Marka Mideeye, ma waxaas baa rabtaa inaad noo soo export garaysid oo nagu qancisid? Wax sorta attitude-ka Soomaalida oo dhan bayba kasoo horjeedaa. Ha lagu dilo, iska aamus. Yani Soomaalinimada iyo mindsetka Soomaalinimada iyo biniaadan, fitrada biniaadanka, waxaasoo dhan bay kasoo horjeedaa. Aan umalayn mayo qof kaa akhrisanayo inuu jiro inta u tagtid.
Ma aan ku
Maya, sug, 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 maya, maya, sug. Haddaa Cadale tagtid hadda oo aad tiraahdid baadiyaha inta tagtid aad tiraahdid Xamaas waa argagixiso, waa og tahay inaan cid kaa akhrisanaysaa jirin. Markaad tiraahdid inta u tagtid aad tiraahdid Hirshabeelle meesha aad claim garaysid, inta tagtid aad tiraahdid Sheekh Xasan Barsane oo Talyaanigii la diriray, intaas la dirirayey, argagixisuu ahaa oo xaakimkiibu ka hor yimid, ilaa inagu as garanaynaa mogta. Waa og tahay in lagu dilaaba laga yaabaaba mogta. Maxaa dhacay? Xertiisii baa qaar wali nool yihiin mogta. Marka inta aad tagtid Xalin, Taleex, Xalin miya, Taleex inta tagtid iyo oo dhulka u dhow dhow oo dhan aad tiraahda in Cabdilla Xasan khawaarij buu ahaa, wax kaa yeelaya male. Halkana halkaana sidaasoo kale la mid tahay, cid kaa akhrisanayda male. Sheekh Xasaana ama ku raacsanow waxa uu sheego ama ku raacsanaa, waa sheekh Soomaaliyeed oo dad badan ay xushmeeyaan kana faa'iidaan, qaarna wax ku raacsan, qaarna wax uga soo horjeedaan. Laakiin midda lagu xushmeeyo waxa weeye in uusan asagu isbedbedelin oo igu shuba inuusan ahayn oo cidnana u camirin, wixii asaga ay la noqoto in uu ku hadlo. Waa maqlaya dad leh meelahan waa argagixisa iyo, laakiin argagixisada waa fikir mataqaanaa. Marka ta kale asagu